Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabti. Dagaallo toosa u dhexeeya dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil oo ka qarxay jiidda Gaza. Israa'iil ayaa durbaba qiratay khasaare soo gaaray ciidankeeda iyo inay isku sii ballaarinayso dhanka koonfureed. Dababaadka dagaalka Israa'iil oo ay dusha sare ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ku sii gurguuranaya Rafax iyo Khan Yunis, laakiin jilibka ayaa waxa u aastay xoogaga Falastiiniyiinta. Dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka oo soo saaray baaqiyo dagaalkan la xiriira. Madaxweyne Erdogan oo mar kale indhaha u shitay Israa'iil, si cadna ugu sheegay in ammaanka Siiriya uu yahay kan Turkiga, islamarkaasna aysan aqbali doonin isku dayga Talaabiib. Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in ay beegsadeen markabka dagaal ee Maraykanku uu leeyahay ee ku sugan Badda Cas. Sidoo kale weeraro ayay ku qaadeen Xuutiga magaalada Talaabiib. Israa'iil oo ka hadashay weeraradan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gudaha Israa'iil waxaa sii xoogaysanaya gadoodka ay wadaan ciidanka. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Saakay indhaha caalamka waxay ku sii jeedaan dalka Cumaan, halkaasi oo ay ka dhacayaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu eegi doonaa maxay yihiin waxyaabaha qolo kasta ay wadataa, shuruudaha Washington iyo kuwa Teheraan. Ukraine oo ay suurtagal tahay in loo kala qaybiyo sidii Baarliin dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku hormaraynaa oo indhaha caalamku ay ku sii jeedaan waddanka Cumaan, halkaasi oo lagu soo warramaya goor dhaweyd inuu gaaray wafdi ka socda dhanka Iiraan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji. Ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff oo horkacaya wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale la filaya in goordhow ay gaaraan waddankaasi. Waxaana la bilaabi doonaa wadahadallo, inkastoo laysku khilaafsan yahay wadahadalladan qaabka ay u dhacayaan. Waxay noqon doonaan wadahadallo toos ah oo laysoo hor fadhiisto mise kuwa loo kala dab qaadayo. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrintan ay ku qorayaan wakaaladaha wararka. Macluumaadka ugu dambeeya waxaa ka mid ah iyadoo lagu soo warramayo in weli ay taagan tahay hanjabaadda ka soo yeeraysa Donald Trump iyo hadallada xanafta ah ee labada dhinac ay iswadaarsanayaan, ayaa wadahadalladan waxaa lagu doonayaa in looga baaqsado iska horimaad ama gacanka hadal dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo saameyn ku yeelan kara Bariga Dhexe iyo caalamka. Wadahadalladan waa kuwii ugu sarreeyey ee labada dhinac ay yeeshaan tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nuclearka ee Iiraan sanadkii 2018-kii muddaxileedkiisii hore. Wadahadallada oo labada dhinac ku tilmaameen kuwa loogu talagalay in lagu tijaabiyo ujeedooyinka iyo dareenka midba midka kale uu qabo, waxaa hogaamin doona dhanka Maraykanka Steve Witkoff, halka Iiraanna uu hormuud u yahay wafdiga Cabaas Araaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata is-afgarad la'aan u dhaxaysa qaabka wadahadalladu ay u dhacayaan. Dhanka Maraykanka waxay ku tilmaameen wadahadalladu inay yihiin kuwo toosa, halka Iiraan ay ku adkaysanayso in dhexdhexaadyo loo marayo, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Shabakadda Maraykanka laga leeyahay ee Axios ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo kala duwan in wadahadalladu ay u bilaaban doonaan si dadban, macnaha in labada dhinac aysan soo hor fadhiisan doonin, laakiin laga yaabo in loo gudbo haddii la isfahmo. Laakiin su'aasha weyne waxay tahay, maxay labada dhinac ka doonayaan wadahadalladan? Aynu ka horumarna dhanka Iiraan. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa dhowr jeer waxay sheegeen in ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis cadaalad ah, dhab ah oo waara, sida uu xaqiijiyey la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Shamkhani. Araaqji ayaa sidoo kale isna waxa uu xusay in wadahadalladu yihiin kuwa lagu doonayo in lagu qaado cunaqabataynta, isla markaasna looga hadlo arrinta heshiiska nuclearka. Waxaana uu sheegay in waddankiisu ku adkaysanayo in nuclearkooda uu yahay mid nabadeed. Wuxuu taasi ku daray in Teheran ay u baahan tahay inay diyaar u tahay tillaabooyinka lagu yaraynayo barnaamijka nuclearka, laakiin aysan gebi ahaanba ka tanaasuli doonin nuclearkooda si cunaqabataynta loo qaado. Dalabyada Maraykanka. Dhanka Maraykanka, Washington waxay doonaysaa inay ka hortagto in Iiraan ay horumariso barnaamijkeeda nuclearka oo hub ay u beddesho, laguna qasbo in ay joojiso barnaamijkaasi.
Sida ku cad hadal uu jeediyey Steve Witkoff, ergeyga Trump ee Bariga Dhexe, oo shalay la hadlay wargeyska Wall Street Journal. Waxay kaloo doonaysaa Washington in heshiis cusub la gaaro ka hor intaanay dhammaanin heshiisyadii hore ee nuclearka ee la gaaray, kuwaasi oo ku eg bisha Oktoobar ee sanadka 2025, inkastoo heshiiskaasi Maraykanka uu ka baxay 2018-kii. Waxaa xusid mudan in wadahadalladan ay dhacayaan xilli isbeddel uu ka jira gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan laba dagaal oo Israa'iil ay ka wado Gaza iyo Lubnaan, kuwaasi oo ay ku lug leeyihiin xulafada muhiimka ah ee Iiraan, waa Xamaas iyo Xisbullah, halka Xuutiyiintu ay wajahayaan weerar joogta ah oo Maraykanku u wado, iyaguna ay qaadayaan duqeymo ka dhan ah maraakiibta gooshaysa Badda Cas ee Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo duqeymo kale oo ay ku hayaan Israa'iil. Iiraan ayaa sidoo kale waxay la daala dhacaysaa cunaqabatayn saarnayd muddo sannado ah. Kadib markii Maraykanku si iskiisa uga baxay heshiiska 2015-kii, Iiraan si tartiib tartiib ah ayay uga laabanaysay ballanqaadyadii heshiiskaasi. Bishii Disembar ee sanadka aynu ka soo gudubnay waxay ku dhawaaqday Iiraan inay ballaarinayso bacriminta nuclearkeeda, gaar ahaan xarunta Fordow, taasi oo la sheegayo in wax soo saarka uraniumka la kordhin karo ilaa iyo 60%, sida ay sheegtay hay-adda tamarta atomikada ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Hay-addani waxay ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay in Iiraan iminka ay haysato 274.8 kiilo oo uranium ah oo la gaarsiiyey ilaa 60%, waxaana laga muujiyey walaac. Haddii heerkaasi uu gaaro 90%, Iiraan waxay awoodaa inay samaysato hubka nuclearka. Waa hagaag. Barnaamijyadeena soo socdana wixii warar ah ee ugu dambeeya ee amuuraha la xiriira ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo. Markan bal aynu eegno Ukraine oo laga yaabo in loo kala qaybiyo labo ama ilaa iyo saddex, sidii Barliin oo kale. Haddaba war ka soo baxay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay suurtagalnimada in la kala qaybiyo waddanka Ukraine si la mida sidii Barliin, iyadoo taana lagu soo warramayo in ay noqon karto tillaabada dagaalka lagu joojin karo. Ruushka waxaa la sheegayaa inuu ka biyadiidsan yahay inuu aqbalo xabad joojinta. General Keith Kellogg oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Donald Trump una qaabilsan arrimaha Ukraine ayaa soo jeediyey in dalka loo kala saaro aaga kala duwan. Waxa uu yidhi ciidan ka socda Faransiiska iyo Britain ayaa waxay samayn karaan damaanadqaada xagga amniga, waxaana lagu wareejin karaa dhanka galbeed ee waddanka, halka ciidamada Ruushkuna ay joogayaan dhanka bariga. Gobollada dhexena wuxuu sheegay in ciidanka Ukraine ay ku sugnaan karaan, lagana samayn doono aag ka caagan hubka. Maraykanku wuxuu sheegay inaysan ciidan u diri doonin waddanka Ukraine. Isagoo la hadlayay wargeyska The Times ee ka soo baxa London ayaa General Keith waxaa farta ku fiiqay in tani ay noqon karto xalka. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Kiev oo ku aadan soo jeedinta Maraykanka ee la xiriirta in la kala qaybiyo waddankaasi Ukraine. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba gadoodka ciidanka Israa'iil ka jira iyo weerarada Xuutiyiinta, intaan u tegin wararkaasi iyo qodobo kale, markan waxaynu eegaynaa dhanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxa uu mar kale indhaha u shitay Israa'iil. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga ayaa waxay sheegtay in madaxweyne Erdogan uu farta ku fiiqay in Turkiga uusan ogolaan doonin in lagu kaco fowdo laga sameeyo gudaha waddanka Syria, isagoo ku nuuxnuuxsaday in amniga iyo xasiloonida Syria ay la macno tahay tan Turkiga. Erdogan oo ka hadlayay furitaanka madasha diblomaasiyadda Antalya ayaa sheegay in marka laga hadlayo midnimada dhulka ee Syria uu heshiis la gaaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu xusay in Israa'iil ay ku qaaday weeraro Syria iyo Lubnaan, waxaanuu ku tilmaamay taas inay wiiqayso dadaalada gobolka ee lagula dagaalamayo kooxda ISIS ama Daacish. Erdogan wuxuu xoojiyey in fursadihii ka dhashay riditaankii Bashaar al Asad ee dhacday Disembar 8-deedii xukuumaddiisii. Waxa uu yidhi ma aha in la dayaco oo la lumiyo rajada nabad waarta oo laga hirgeliyo Syria iyo guud ahaan gobolka. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Israa'iil inay isku dayeyso inay burburiso kacdoonkii 8-dii Disembar, iyadoo kicinaysa, buu yidhi, dadka kala qowmiyadaha iyo kala cirqiga ama isirka duwan ee waddanka Siiriya, isla markaasna ay ku dhiirigelinayso kooxaha laga tirada badan yahay in ay la dagaalamaan dowladda waddanka Suuriya. Ma ogolaan doono in Siiriya lagu riixo fowdo cusub iyo xasilooni darro, ayuu yidhi Erdogan, isagoo tilmaamay in shacabka Siiriya ay ka daaleen silaca, cadaadiska iyo dagaalka. Dhanka kale, madaxweyne Erdogan waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac, oo sidoo kale isna ka qaybgelaya shirkaasi dhanka diblomaasiyadda ee ka socda dalka Turkiga. Waxaana la sheegayaa in madaxtooyada Turkigu ay sheegtay in Erdogan uu ku adkaystay kulankaasi in markaa aan la ogolaan doonin wax fowda ah oo laga abuuro gudaha waddanka Suuriya. Wuxuu tilmaamay in sannadaha soo socda ay noqon doonaan kuwa Siiriya ay geli doonto xasilooni, barwaaqo iyo nabad, isagoo sheegaya in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada dhanka diblomaasiyadda si looga qaado Suuriya cunaqabataynta caalamiga ah. Madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharac ayaa Jimcihii tegay Turkiga si uga qayb galo shirkaasi, waxaana la sheegayaa booqashadan inay ahayd tii labaad ee uu ku tago dalkaasi tan iyo markii xafiisku la wareegay. Safarkiisii hore oo ahaa bishii February waxa uu booqday magaalada Ankara oo uu kala kulmay Erdogan. Khamiistii, Siiriya waxay u gudbisay Qaramada Midoobay cabasho ku aadan faragelinta Israa'iil ee gudaha dalkaasi iyo isku day ay ku doonaysa inay ku boobto khayraadka biyaha ee dalkaasi, gaar ahaan inay leexsato webiyada. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay fulisay ilaa iyo 80 duqayn oo ay ku qaaday goobo kala duwan oo ku yaala waddankaasi Suuriya. Waxaana la sheegayaa Israa'iil inay walaac weyn ka qabto Turkiga oo diyaarinaya in ilaa iyo saddex saldhig uu ka samaysto gudaha waddanka Suuriya. Hage goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo dagaallo culus oo socda, Xuutiga oo marba dhinaca gantaalada u sayrinaya, una muuqda in aan weli lagu guulaysan in laga hortago weerarada ay qaadayaan. Waxaana weeraradii ugu dambeeyey ay beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Wararkaas iyo qodobo kale intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayiisa Gaza. Iyadoo in ka badan 20 maalmood laga joogo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday oo duqeymo culus ay ka wado jiidda Gaza, ayna ku geeriyoodeen ilaa iyo xilligaasi in ka badan 1000 qof, dhowr kun oo kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay waxay bilowday weeraro joogta ah oo dhanka dhulka ah. Laakiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa lagu soo warramayaa in iyaguna ay bilaabeen in toos ay u beegsadeen ciidanka Israa'iil. Markii hore khubarada waxay sheegaysaa in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sugayaan ciidanka Israa'iil markay gudaha si buuxda u soo wada galaan. Maanta waa maalintii 26aad. Waxaa lagu soo warramayaa isku horimaadyo culus inay ka socdaan Rafax iyo Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dababaadka dagaalka, ayaa la sheegayaa inay kusii gurguranayaan aaggaasi. Waxaana wararka ugu dambeeya ka mid ah in Israa'iil ay qiratay sarkaal sare iyo askari ka tirsan ciidankooda in lagu dhaawacay, oo sida ka dhigtay, weeraro kala duwan oo ka dhacay Marinka Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa la sheegayaa in qaraxyo dhulka lagu aasay iyo weliba qoryaha loo yaqaano Alyaasiin inay ku baagsanayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo la sheegaya Israa'iil inay go'doominayso aagga loo yaqaano Maaroj oo kala qaybinaya dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay si buuxda ula wareegtay aaggaasi, laakiin khubarada waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa halkaasi waxay safeen taangiye aad u fara badan, dusha sarena waxaa ka ilaalinaya ama ka taageeraya diyaaradaha qomaatiga u kaca. Duqaymo culusna waa ay socdaan. Xoogaga iska xabinta ee Falastiiniyiinta weli war kama soo saarin dagaalkan, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin waxay u muuqataa in haatan la gelayo weji kale oo dagaalka ah, gaar ahaan in si toosa la isku fara saarayo. Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya inay isku dayeyso inay ka fogaato sidii dhacday wejigii hore ee dagaalka, in markaa ay dhex gasho xaafadaha iyo luuqluuqyada halkaasi oo ciidanka Israa'iil si xun loogu galay dagaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ka hor xabajoojintii dhacday bishii January maalmihii ugu dambeeyey la sheegay ciidanka Israa'iil si xun in loogu xanuujiyey aagga Beytaxanuun iyo Beytalaahiya, isla markaasna la sheegayo in Jabaaliye oo 3 bilood dagaal uu ka socday markii dambe ciidanka Israa'iil ay ka gurteen. Dhanka koonfurta ayay Israa'iil haatan xoogga saaraysaa, inkastoo laga cabsi qabo dhankan Shujaaciya dagaalku inuu ka xoogaysto, ciidanka Israa'iil ay isku dayaan in halkaasi ay galaan iyo aagga Zaytuun. Wixii wararkan kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, Gudaha Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramaya in weli ay sii xoogaysanayaan gadoodka ciidanku ay wadaan, waxaana laga cabsi qabaa taas inay sababto in dagaalkan saameyn ay ku yeelato arrintaasi. Waxaa la sheegayaa in cutubyo ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka ay ku biireen diidmada iyo gadoodka dagaalkan lagaga soo horjeedo iyo baaqyada. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijinayaa kumanyaal ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan guutada baarashuudka ku booda, taliska guud ee ciidamada badda ee iyo sidoo kale ciidamada Golani iyo Givati ayaa waxaa la sheegayaa in iyaguna ay ku biireen bayaanada lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Waxaa kaloo arrintan qayb ka noqday baa laleeyahay boqolaal ka tirsan cutubka loo yaqaan 8200 oo ah ciidanka dhanka sirdoonka u qaabilsan ciidamada Israa'iil. Waayahay, xaaladaas wayna arki doonaa wixii ku soo kordha. Markan bal aynu eegno waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in bayaan ay ka soo saareen macluumaadkan iyo dagaaladan imika socda, waxaana ay ku baaqayaan in la mideeyo Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Shir gaar ah oo waddamada Carabta iyo kuwa Islaamka ay ka yeesheen arrimaha Gaza oo ka dhacay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ayaa mar kale waxaa si cad loogu diiday in dadka Falastiiniinta qasab looga raro deegaanadooda, waxaana loogu baaqay in si deg deg ah xabajoojin looga hirgeliyey Marinka Gaza iyo gobolka. Waxaana bayaanka laga soo saaray shirkaasi lagu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta ay dalbanayaan si degdeg arrintaas in loo ambaqaado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in shirkaasi uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Faysal bin Farxaan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda Gaza, xoojinta dadaalada wadajirka lagaga hortegaya dhammaan xadgudubyada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta iyo kuwa lidiga ku ah qawaaniinta caalamiga iyo kuwa bini'aadantinimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Beder Cabdilcati ayaa isna shirkaasi ka qayb galay, waxaana bayaanka uu ku xusay baahida loo qabo in la dhaqangeliyo soo jeedintii Masaaridu ay soo jeediyeen 19-kii bishii January, hindisayaal ku aadan dagaalka in la joojiyo. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabajoojin waarta oo laga hirgeliyey Gaza, isagoo xusay in marnabo aan la aqbali karin qorshe kasta oo qasab dadka reer Falastiiniinta looga saarayo dalkooda hooyo. Waxaan si cad u diidnay qorshe kasta oo qasab ka dhigaya dadka Falastiin in laga saaro dhulkooda, ayuu yidhi Hakan Fidan oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxaana uu sheegay in xaaladan looga bixi karo xalka laba dowladood, taasi oo uu sheegay in nabad waarta ay ka dhalin karto gobolka Bariga Dhexe. Dadka arrimahan ugu dambeeya ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu gacan ka geysto xaqiijinta xabajoojin degdeg ah oo laga hirgeliyay Marinka Gaza. Bayaan uu soo saaray ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka in uu qaado tillaabooyin lagu badbaadin karo nolosha labada dhinac, waa Falastiin iyo Israa'iil. Petro ayaa si toosa Trump ugu calaamadeeyey ama ugu ningaxay qoraal ku daabacay barta X ama Twitterka loo yaqaan, isagoo ku adkeeyey baahida loo qabo in la joojiyo rabshadaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta ee go'doonsan. Waxaan arkaa in Trump uu hirgeliyey siyaasado kala duwan oo lagu xakameynayo suuqyada caalamiga, laakiin waxaan aaminsanahay in wakhtigii la dhaafi lahaa qiimaha badeecadaha oo loo jeedsado yiri dhanka xorriyadda nolosha ee adduunyada, ayuu Petro ku qoray fariintiisa. Markaan bal waxaynu eegaynaa iyadoo toddobaadkii afraad iminka la galay duqimaha Maraykanka oo ka wada waddanka Yemen ayaa sida muuqata xogaga Xuutiyiinta waxba waa laga qaban laayahay, sida khubaradu ay sheegayso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xogaga Xuutiga ayaa weeraro qaaday. Aynu eegno bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Xuutiyiinta. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa daboolka ka qaaday inay fuliyeen howlgal militari oo wadajir ah oo lagu beegsanayo markabka diyaaradaha dagaalka xambaaraha ee USS Harry Truman oo ku sugan dhanka waqooyi ee Badda Cas, iyagoo adeegsanaya gantaallo baala leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Yaxya Sariic ayaa bayaan muuqaal ah oo uu warbaahinta la wadaagay waxa uu ku yidhi: ciidanka gantaalada, ciidanka cirka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo ciidamada badda ee Yemen oo ula jeeda xogaga Xuutiyiinta saacadihii lasoo dhaafay waxay beegsadeen markabka dagaal ee Maraykanka ee Truman iyagoo adeegsanaya tiro gantaallo iyo diyaaradaha ismiidaamiya. Yaxya Sariic wuxuu caddeeyey weerarka inuu jawaab u yahay gardarrada Maraykanka ee ka dhanka ah Yemen, isagoo xoojiyey in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dhulka iyo badda, islamarkaasna duqeymaha soo noqnoqday ee Maraykanku aysan wax saameyna ku yeelan awoodda dagaal ee ciidamadooda. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo tuurtay in xogaga Xuutiyiinta ee Yemen ay sheegteen mas-uuliyadda laba diyaaradaha droonka oo lagu weeraray habeennimadii xalay gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Xuutiyiintu ay sheegteen inay ku weerareen laba xarun oo military oo ku yaal agagaarka magaalada Talaabiib. Ciidanka Israa'iil ayaa, sida uu sheegayo wargeyska The Times of Israel, waxay ku andacoonayaan in ciidamada ceerku ay qabteen laba daroon intii aysan gudaha Israa'iil si xooga u soo gelin. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa fuliyey duqeymo xagga cirka ah oo lala egtay magaalada Sanca. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ay leeyihiin ayaa waxaa lagu sheegay in shan duqeyn lagu qaaday degmada Beni Xusheysh ee bariga Sanca, taasi oo sababtay burbur weyn oo soo gaaray hanti dadweyne iyo mid gaar loo leeyahay. Wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa diiwaan gelisay boqolaal duqeymo ah oo Maraykanku uu ku qaaday dhulka Yemen tan iyo 15-kii bishii March. Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen 116 qof oo rayid ah, halka ay ku dhaawacmeen 224 qof. Dhacdooyinkan ayaa waxay imaanayaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la qaado weeraro militari oo ballaaran oo kalena Xuutiyiinta, isagoo ku hanjabaya in si buuxda uu u tirtirayo kooxda Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta ayaa u muuqanaya in aan wax laga qaban, islamarkaasna ay wadaan duqeymo kala duwan oo ay la beegsanayaan Israa'iil iyo weliba maraakiibta gooshaysa Badda Cas. Arrintaasi oo la sheegayo inay u muuqanayso in Maraykanku aanu ku guulaysan dadaalkiisii ku aadanaa in markaa la jebiyo xogaga Xuutiyiinta. Waa tahay, barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka inta ayaa kusoo gabagabeynaya. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.